Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Suuqii Yurub wuu soo xirmay transferkii ugu dambeyntii tan iyo bishii June ilaa ayaan soo wadnay 1-dii September laga soo gaaray. Saa darteed transfer deadline day suuqa xirme ayaa hadalhayn kala duwan ka dhalanay. 24 saac ugu dambeysay saxiida dhaceen iyo 3-da bil ee dheeraadka ee dabcan saxiida ugu waaweynaan dhaceen ayaa laga hadlayaa. Waa ka warqabnaa saaxiib Alexander Isak ciwaanka qaatay oo 125 milyan oo bond maalinka ugu dambeeyay suuqa Liverpool ay ku qaateen. Haddaba hadalhaynta Yurub oo idil waxay noqotay Premier League iyo sida waalida suuqa u qarash gareeyeen. Lacagta ugu badneed ebed ay galsheen, 3 bilyan oo bond ayaa suuqa geliyeen intii uu furnaa xagaaga. Naadiga Liverpool waxay qaateen ciwaanka ugu weynaa, sababtoo waxay qarash gareeyeen 415 milyan oo lacagta boonka ah ama 514 milyan ama 15 milyan lacagta euro ay qarash gareeyeen. Taariikhda waa markii ugu badneed hal koox lacag ay suuqa geliso dhanka Premier League. Chelsea hadda kahor xitaa 400 milyan oo pound qarash gareeyeen, way ka tilaabeen. Waxaan soo qaadanaa maqaalo lasoo daabacay shabakadaha kala duwan isku soo darnay, gaar ahaan dhanka BBC iyo kuwo kale oo looga hadlayo suuqii dheeraa, si kooban looga hadlay horyaalada Yurub qarashaadka ay bixiyeen, Liverpool waalida ay dhigtay iyo waxyaabo kale dheeradan soo qaadan doonaa. Kadibna Beberiskan guda gelina. Maanta waa maalintii transferka suuqa xirmay, inta badan boo reaction kala duwan laga bixinayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Maqaalkan BBC da kasoo xigeenan waxaa le Premier League spendingkooda wuxuu dhaafay 3 bilyan shalay deadline dayga. Dabcan intaan la guda gelin English Premier League kooxooda waxay qarash gareeyeen lacag gaaraysay ilaa iyo dabcan ku dhowaad 2.73 bilyan, laakiin waxaa dhacday British recordkii Alexander Isak lagu qaatay 125 milyan saxiixdii shalay dhacay awgeed in ay keentay, saaxiibayaal, in suuqa Premier League kooxaha ay baxsheen 3.087 bilyan oo lacagta boonka. Lacagaha ay bixiyeen Bundesliga iyo La Liga iyo Ligue 1 iyo Serie A markii la isku daro waxaa ka badan lacagta English Premier League xagaagan ay qarash gareeyeen, taas oo noqotay wax waali ah oo aan la iloobi doonin, saaxiibayaal. Sidoo kale tani headlines kalete ee soo baxay waxay tahay markii aan filino kooxaha Premier League waxaa lasoo qaatay spendingkooda, qarashaadka ay suuqa geliyeen iyo lacagta suuqa kasoo gashay iyo net spendingka, dabcan minus baa ku taagan mise plus. Liverpool oo kale haddii aan soo qaadan, 415 milyan oo pound ay qarash gareeyeen. Suuqa dhankooda waxaa kasoo galay ciyaartooyda gadeen 187 milyan oo lacagta poundka ah. Liverpool minus waxay ku jiraan 228 milyan oo lacagta poundka xagaagan oo keliya markii loo fiiriyo, laakiin waxay ka dhibaysa male, sababtoo kooxdaneeto sanado badan waxa ma aysan qarash gareynin. Premier League ay qaadeen, sponsorshipka Adidas ay ka helayaan, Champions League xilli ciyaareedkooda ciyaareen. Forecasting Liverpool waxay lacagta minuska ay ku jiraan waxba ma ahan. Chelsea Football Club markii lasoo qaatay 285 milyan oo pound ay suuqa galsheen, dhinacoodan waxaa soo gashay 288 milyan lacagta poundka ah, 3 milyan oo waxay wataan net spending ama faa'iido ayay kooxda Chelsea wataan. Arsenal markii la fiirsho, 225 milyan lacagta poundka ayay suuqa geliyeen. Suuqa Arsenal waxba maba ka helin sida hadda muuqato, 9 milyan oo pound see camal ah, 9 milyan pound oo kaliya heleen. Ayaa waa ninka ay gadeen Arsenal ii sheegaba oo sagaalkaas milyan laga helay, afar ciyaartoy 9 milyan laga helay, see camal ah. Lacagta haddii la kala jaro waxaa muuqato 255 milyan oo pound Arsenal qarash gareeyeen, 9 milyan oo pound kaliyana suuqa dib ay kaga heleen. Waxaas caqligal ma aha. 246 milyan oo pound oo minus Gunners ku taagan. Newcastle oo kale dhankooda ayagana 250 milyan oo pound ay suuqa geliyeen, waxay dabcan ayagana ciyaartooyda ay gadan ay ka heleen 152 milyan oo pound. Lacagtaas 125 milyan oo pound kamid Liverpool ayay ka heleen, 98 milyan oo minus ay ku taagan. Manchester United dhankooda ayagana 216 milyan lacagta poundka ay qarash gareeyeen, waxaa soo gashay, saaxiibayaal, 68 milyan oo pound ciyaartooyda ay gadeen, taasoo ay ka dhigan tahay 148 milyan oo lacagta poundka ayaa ku taagan. Nottingham Forest ayagana waxay qarash gareeyeen 205 milyan lacagta poundka ay qarash gareeyeen, 107 milyan waxay kasoo gashay ciyaartooyda ay gadeen, 98 milyan oo pound ayaa ku taagan. Dhinaca Spurs markii aan firino, 181 milyan oo lacagta poundka ay qarash gareeyeen, 36 milyan keliya suuqa kasoo gashay, 145 milyan ku taagan. Sunderland oo kale markii aan firino, ayagana 162 milyan oo pound qarash gareeyeen, 44 milyan suuqa kasoo gashay, 118 milyan ku taagan. Man City gadaal ay joogaan, sababta bilihii hore la dukaameysteen si waalina ma aysan u dukaamaysan. City oo kale, saaxiibayaal, ayagana dhankooda 152 milyan oo pound ay qarash gareeyeen, 53 milyan oo pound suuq waa kasoo gashay, 99 milyan oo minus ayaa ku taagan. Intaasaa kaga gudbaynaa. Marka Chelsea waxay dhigaan hadda kahor British recordkii ugu badnaay 2023 xagaagii markaas lacagtii qarash gareeyeen gaaraysay 400 milyan oo pound, laakiin Liverpool hadda waxay qarash gareeyeen 415 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kaletana markii la fiirsho Premier League iyo Europe inteeda kale haddii la dhahana kaafi kala dheeri waa. Premier League 3 bilyan oo pound ay qarash gareeyeen. Horyaalka labaad ee kusoo xiga Serie A waaye, 1 bilyan oo lacagta poundka ay qarash gareeyeen. Waxaa kusii xigaan Bundesliga oo 739,000 oo pound.
Qarash gareeyeen 739 milyan oo pound qarash gareeyeen. Total spending La Liga Spain marka la waa 552 milyan oo lacagta poundka. 100 milyan waxaa dhameen Liverpool ay ka badan yihiin kooxaha Isbaanishka lacagta ay suuqa geliyeen. Waxaan soo qaadan karnaa waa La Liga ugu yar, raalli ahaada. La Liga waxay qarash gareeyeen lacag 591 milyan lacagta poundka ah sida rasmiga u diiwaan gashan, taas oo ka dhigaysa marka inuu ka mid yahay horyaalada spendingka ugu yar ee baxsho. French Ligue 1 552 milyan lacagta poundka ay qarash gareeyeen. Marka top 5 league haddii la Premier League si waali u qarash gareeyeen, inta kale lacagtooda markii la isku daro EPL ayay la egyihiin saa ka warqabno. Haddii aan sheekadan kasii soconno, waxaan sii soo qaadan karnaa sidoo kaleeto hadalhaynta noqonayso Liverpool iyo saxiixyada ay sameeyeen kuma laabanayno. Intaasaa dabcan trendingka sameynayso in Premier League lacagtii qarash gareen iyo dhammaan Serie A-da iyo Bundesliga iyo La Liga iyo French Ligue 1 la isku daro la eg tahay iyo Liverpool rikoorka xagahan suuqa ay ka dhigeen ayaa hadalhaynta noqonayso. Chelsea dhanka faa'iidada qaateen waa kooxda kaliya faa'iido ee suuqa ka sameeyeen. Markaan haddaan Beberiska soo qaadan, Liverpool la ciwaanada qaadanaysa, marna farxad marna niyadjab. Isaaq waa farxay, Liverpool kusoo biiray, waa lasoo bandhigay, nambarka sagaalaad la siiyey. Marc Guehi difaaca kaga ciyaaray Crystal Palace tijaabada caafimaad oo maray, 5 sano seexay, video clip waxaa laga duubay macsalaame ah, laakiin ugu dambeyntii wuu bixi waayay sababta ee Crystal Palace difaacii ay ka qaadan rabeen kooxda Brighton Igor ayaa iska diiday xilligii saacadihii suuqa koobnaa. West Ham ku biiray Palace markay bedel difaac waay, macalinka kooxda wuxuu Oliver Glasner ciyaaryahankii ma baxay, macalinka ku dhagay. Marka sidaa darteed Marc Guehi qandaraaska halka sano dhameysan doona, xagaaga dambe Liverpool free ku imaana. Marka haddii ay jirto koox shalay ciwaanka qaadiland waa Liverpool oo marna Isak 125 milyan kasoo bixisa, marna ku guuldareysteen keenista Marc Guehi. Manchester United goolahooda Senne Lammens waa soo bandhigeen, si rasmi u soo bandhigeen saxiixyada guud ee dhaxalan ka sheekeysanay. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa ninkii niyad jabay Emiliano Martinez oo 32 jir ah, kaasoo Man United iska diideen. Waxay dhaheen da'daada iyo mushaarka waalida 200,000 oo pound rabtis ma qaadato iyo kooxdaada ku dul dhigtay 50 milyan oo yara waa iska dhaafeen. Wiil goolhaye yara soo qaateen Lammens oo 10 sano ka yar ninka lagu magacaabo Martinez, lacagtiisana 22 milyan kasoo bixiyeen. Marka Martinez wuu niyad jabay, haddana waxaa dhankaas iyo gudaha Turkiga Galatasaray u gacan haatinayso, inkastoo ninkan weli go'aan uusan gaarin, laakiin meel uu aado ma yaqaano, suuqina waa ku xirma saaxiibayaal. Sida hadda muuqato Galatasaray haddii ay qaadato halkaas mid ku badbaadi karaa. Niyad jab hadduu ku dhacay waa goolayaha Argentineska isla qabweynaya 3 bil kooxdiisa baryaysa joog ku haysa, ugu dambeyntiina hadda cid qaadata waay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ciyaaryahankooda Joe Gomez oo 28 jir way ceshteen kadib markii ay ogaadeen Marc Guehi heshiiskiisina ku adkaatay, sababta Liverpool halis ay galeen Gomez hadduu Milan ka aadi lahaa Guehi ay weyn lahaayeen difaac la'aan ku dhici lahaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana kooxda FC Bayern Munich ninkii Nicolas Jackson way soo bandhigeen, nambarka 11aad ay siiyeen. Sidoo kaletana lacagta guud ay ku qaadanayaan waa 85 milyan oo euro ay ka badan, inkastoo hadda 16 milyan iyo bar pound ay baxsheen. Sidoo kaletana FC Bayern Munich waxay ku guuldareysteen qaadashada Ademola Lookman oo Nigerian 27 jir Atalanta ka tirsan, amaahay ku rabeen, waa loo diiday, Sky Sport ayaa daabaceyso. Ninkii Raheem Sterling ah suuqa ku xirmay, Fulhamna ma aadin, Carabta iyo Turkiya Americana wuu iska diiday. 2 sano qandaraas iyo dhiman wuxuu dhahay mushaaraadka Chelsea iska dhuuqi doonaa, isbuuci uu qaadanaya 300,000 oo pound. Sterling wuxuu leeyahay marka oo 30 jir ah aalmintada Chelsea bisa iga badan yaa la ciyaarsiin, The Athletic ayaa daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan siin eegno kooxda Newcastle waxaa leedahay wadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayay gacanta kusoo dhigaan, xilli Wissa uu ballan qaaday in kooxdan uu ka caawin doono sidii ay u iloobi lahayn Isak. Wissa Woltemade in iskaashadaan. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxaa la warbixin gudaha kasoo baxaysa, waxaa jirto in Alexander Isak uu dabcan bandhigiisa xitaa uu liitay qaybaha dambe horyaalka si aysan kooxda Champions League ugu soo bixin bishii Abriil markii lasoo gaaray, oo uu rabo kooxda Champions League inay weyse uu kaga tago. Inkastoo sheekadaas Isak uusan ka hadlin, laakiin waxaa daabacaysa Telegraph oo maamulka Newcastle waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa kooxda xitaa inay Champions League usoo bixin si loo gado oo ay kooxda isdhahda xaalad maalinsa ku jirtay. Marka Isak si kastuu kooxda kaga tegi karo mar hore bilaabay, inkastoo asigana uu ku dooday in sanadka hore laga ballan qaaday ay fasaxayso Newcastle, kadibna ay ku boodeen. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa khiyaariga gudaha Talyaaniga. Maxaa sheekooyin ka socda? Jaraa'idada waxay leeyihiin Talyaaniga deadline day kooxii waaweyn waa dukaamaysteen: Rabiot to Milan, Akanji to Juventus, Openda to Akanji to AC Inter Milan, Openda to Juventus. Rag waaweyn la qaatay suuqii saacadaha ugu dambeeyay. Aan soo qaadana marka what's going on Italian Serie A. Suuqa waa xirmay, laakiin waxaa laga hadlayaa trendingka suuqa iyo sidoo kaleeto sida hadda muuqato waxaa jirta daawadayaasha qiimaha badan hadalhayn kale ku aadan in kooxaha Talyaaniga record breaking ay sameeyeen. Waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho Talyaaniga oo kaleeto kooxahooda waxaa leeyahay Inter Milan iyo AC Milan iyo Juventus waa qarabteen, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Weliba saddexdan kooxood ciyaartooyda keeneen waa kuwa straight line up ka geli doonaan. Allegri hadda waa maqsuud markii loo fiiriyo ciyaartooyda uu soo qaatay iyo kaalimaha ay qaadan karaan. Dhinaca kalena waxaan sii fiirin karnaa markii la eego dhanka Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin deadline day saxiixda dhacay AC Milan ay ciwaanka qaateen maadaama Rabiot ay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahan tayo wanaagsan iyo Udogie ciyaaryahan lagu magacaabo oo Jarmal ayay soo qaateen.
Sidoo kaletana waxay soo qaateen ciyaaryahankii Nicolo Zaniolo oo Galatasaray ka imaada, dhankaasi Udinese ku biiray ama halka dabcan ciyaaryahanka marka la fiiriyo Zakharov iyo Juventus ay soo qaateen, Lille ka keeneen, si permanent ay usoo qaateen. Dhinaca kaletana hadalhaynta waxaa qeybka Rasmus Højlund oo lagu soo dhaweeyay Serie A Talyaaniga kadib markii uu Napoli ka imaaday, Napoli uu imaaday, Manchester United uu ka imaaday, qaab amaahayna kusoo qaateen, inkastoo waajib looga dhigayo inay iibsadaan. Sidoo kaletana markii la fiirsho waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta waxay fasaxeen ciyaartoy qaarkood ay fasaxeen, laakiin niyad jabka ay la kulmeen waxay tahay ciyaaryahan Ademola Lookman in laga gadan waayo, kaasoo suuqa uu ku xirmay. Hal Yunus Musah ayay soo qaateen, sida Gazzetta dello Sport ee daawaceyso deadline day-ga kooxda kubadda cagta Atalanta oo damacooda uu yahay inay horyaalka ku tartamaan. Ninkii Chivu ahaana wuxuu dabcan ceshtay ciyaaryahankiisa Bastoni oo laisku dayay inay qaadato kooxda Chelsea deadline day-ga. Macalinka lagu magacaabo Cristian Chivu wuxuu leeyahay Bastoni igama baxo. Corriere dello Sport markii aan fiirino xilin suuqan waa suuqa Juventus, sababtoo ah waxay soo qaateen Zhegrova oo nambarka 11aad la siiyay, Lille ka imaada, garbaha ka dula garabka midig, iyo Openda oo nambarka 20aad la siiyay, weerar ka ciyaaro, kaasoo ka imaada dhankaasi saaxiibayaal kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Sidoo kale tani koobarka sare waxay siiyeen Akanji the Champions, waxay Akanji oo kusoo biiray kooxda awoodda badan ee Inter Milan si awoodooda sare ugu qaado. Dhinaca kale Romana suuqii fashil ugu soo ilaaday, sababtoo Jadon Sancho Aston Villa ku biiray saa ka warqabno. Yarkii ahaa Tyrique George dhankaas iyo Chelsea waxay ka iibiyeen kooxda Fulham. Macalin Gasperini asoo niyad jabsan ayuu suuqa uu ka baxay. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Corriere dello Sport, maxaa ku dhacay heshiiskii Gianluca Donnarumma asoo funaanada ahay lama arkin, heshiiska ma burburay? Mayaa leeyahay dabcan heshiiskan waa dhacay, labada kooxoodna waa heshiiyeen, ciyaaryahankiina dabcan 5 sano contract saxiixa, warqadii paper sheetkane guddoonka Faranji Ligue 1 iyo dhankaas ila Ligue iyo Premier League way kala haystaan, 5 sano contract ku qoran tahay, 30 milyan oo euro Man City ay bixiyeen. Saa darteed waxaa leeyahay keliya anytime uu imaado ayaa lasoo bandhigi karaa, wax problem ka jira mala ninkaaneeto. Dib u dhacan ma ahan micnaha suuqa ku xirmeen, waraaqadihii dukumentiga waa la kala qaatay, laakiin wuxuu suganayaa goolhaye Ederson inuu si toos u baxo dhankaas iyo gudaha Turkiga uu ku biro. Horyaalka Turkigana ama suuqa Turkiga ilaa iyo 12-ka September ayuu xirmi doonaa. Marka processka Ederson uu ku baxayo sugaa Gianluca Donnarumma, kadibna wuu imaan doonaa. Waxayna u badan tahay maanta gelinka dambe ama gelinka horeba laga yaabo markuu muuqaalkan daawanaysa in Manchester City ay ku dhawaaqday imaanshaha ee Gianluca Donnarumma, laakiin heshiis burbura ma ahan. Haddii xalay la waayo ninkaasoo fanaanada haysto kama dhigno heshiiska waa burburay, labada kooxood mar hore wax kasta ku heshiiyeen, sida ay leeyihiin Corriere dello Sport. Dhinaca kale haddii aan eegno saaxiibayaal majalada caanka ee Tuttosport dhankoodana waxay ka hadlayaan suuqgalkii Juventus ugu dambeeya ee sameeyeen. Juventus boom ayay leeyihiin kadib markii Openda ay soo qaateen oo weerarka caawin doono iyo sidoo kale Zhegrova. Sidaa darteed mar kooxdan 100% maqsuud waaye. Nico Gonzalez dhankaas Atletico Madrid ayaa laga tuuray. Waxay ka hadleen transfer deadline Liverpool oo Isaaq qaadatay, saxiixii ugu weynaa sameeyeen, Man City oo Jijib heleen si uu dabcan u caawiyo Pep Guardiola, Milan oo Odegaard soo qaad difaaca ka caawin doona, Odugan ciyaaryahan lagu magacaabo ka imaada Wolfsburg. Waxay kaloo soo qaateen marka la fiirsho Andrea Belotti oo akhri sac ku biiray kooxda Cagliari, sidoo kale Akanji Inter Milan imaaday, Pavard oo dhankaasi Marseille aaday. Waa la kala yaac saacadihii ugu dambeeyay kooxihii Talyaaniga businesskooda naadi hadda fashil galeen ma jirto, qaab simple loo kala qaraabtay. Marka Rasmus Højlund waxaa le welcome back to Serie A kadib markii dhankaasi Napoli uu ku biiray, asigana ciwaanada qaybka Manchester United uu ka imaaday saaxiibayaal. Dhankaas daan tagno gudaha Isbaanishka, sheekooyinka jira waxaa qaybka macalin Flick oo ka niyad jabsan maamulka Barcelona isku dayga Erban ku fasaxaan Fermin Lopez. Natiijadii isbuucan Flick ma qaracsano. Sidoo kale majaladaha marka la fiirsho waxay ka hadlaan suuqgalka Premier League xagaagan ay sameeyeen. Sheekooyinka guud ee Isbaanishka aan isla eegno. Majalada AS oo kaleeto waxay deadline day-ga Premier League suuqa lahayn ka dhawaajiyeen iyo sidoo kale saxiyo kala kooban. Waxay soo qaateen Isaaq oo Liverpool ku qaateen 150 milyan oo euro, Jadon Sancho amaah lagu qaatay, Gianluca Donnarumma 30 milyan oo euro Man City ku gateen. Kadib waxay ka hadleen ciyaartooyda Isbaanishka imaadeen sida Nico Gonzalez oo Atletico Madrid kusoo biiray, Juventus amaah kaga imaaday, Antony 26 milyan oo euro ayay ku qaateen kooxda Real Betis, Manchester United uu ka imaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Muktasi, ninka lagu magacaabo Mikautadze oo asigana dabcan Georgianka 30 milyan oo euro waxa kusoo qaadatay Villarreal. Waa saxiixyada ugu dambeeya deadline day-ga ee suuqa ka dhacay. Xitaa Soler waa ka warqabnaa in asigana dhankaasi Real Betis uu imaaday. Alexis Sanchez oo kale kusoo laabtay La Liga Spain, Sevilla kusoo biiray. Howlgalkaas waxaan saacadii ugu dambeeyay kuwii dhacay. Aymeric Laporte xitaa Athletic Club kusoo biiray. Suuqii marka waxbaa la kala dafay, kooxaha La Liga Spanishkana kuwa dhexdhexaadka qarabteen xilli Real iyo Barcelona mar hore suuqa ay ka baxeen saan ka warqabno. Majalada caanka haddii aan filino Marca dhankooda waxay ayaga dabcan waraysi la yeesheen ciyaaryahanka lagu magacaabo oo soo kabanayo bandhig fiicanna sameynaya Eder Militao. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay diyaaraan ahay xilli ciyaareedkana si qurux badan ku bilowday Braziliankan difaaca ka dheelo, moralkiya usoo laabtay, dhaawacyadii gadaal iska marsiiyey. Wuxuu leeyahay Alonso waa macalin wanaagsan, anigana wuxuu leeyahay caafimaadaan hele. Ugu dambeyntiina wuu faraxsan, wuu dhoola cadeynaa, wuxuu diyaar u yahay siduu position Madrid u helay inuu joogto ugu ciyaaro.
Marka Militao oo soo laabtay waxay ka dhigantay difaaca Madrid oo soo laabtay, taas shaki kuma jiro. Dhinaca kale, Nico Gonzalezna kooxda wuxuu kusoo biiray Atletico Madrid, oo Argentines kale oo Diego Simeone uu soo qaatay amaah uu ku qaatay. Xagaaga dambena wuxuu ku iibsan karaa 32 milyan oo lacagta euro ah. Deadline Dayga saxiixa ay kooxaha Isbaanishka sameeyeen waa kii ugu weynaa sida Marca ay leeyihiin. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Sport, waxay soo qaateen Hansi Flick oo aan faraxsaneyn. Waxay leeyihiin dabcan qabweyninka waxay dili kartaa guusha. Ereygan oo tuuray statementigan ama hadalkan Flick wuxuu kusoo aadaa toddobaadkan xilli ay kooxdiisa barbardhac la galeen Rayo Vallecano. Natiijada kuma qanacsana bandhiga ciyaartoyda, waxaa kaga daran sheekada suuqa iyo sidii Fermin Lopez in lagu gada la rabay. Casado macalinka waxyaabo badan raalli uusan ka ahayn ayaa dhacay, qaabkii Ter Stegen loola dhaqmay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka kooxdeena guusha iyo bandhiga ee wado hadday imaado qabweynin iyo anaa meesh anaa amiir ah, xoogaa wuxuu leeyahay meeshaas guusha ka bixi doonto. Marka at least waxaa le Flick ma qanacsano sida wax loo wada, haddii noqoto agaasima Deco, madaxweyne Laporta iyo siday rabeen inay u fasaxaan Fermin Lopez, inkastoo la celiyo. Laakiin Flick iyo Barcelona waxaa leeyahay hadda xiriirkoodii xoogaa wax yar oo dilaaca ku imaada siday wax u dhaceen, inkastoo suuq uu xirmay. Majallada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Fermin oo ugu dambeyntii joogay, ciyaaryahankana go'aan wuxuu qaatay macalinkiisu garab istaagay, inkastoo maamulka ay rabeen in ay fasaxaan ay kaashtaan Chelsea ka siiyaan 80 milyan oo euro, haddana Flick ayaa ninkan ku dhegay. Sidoo kale tani waa ka warqabnay Hector Fort xale Barcelona ka tagay, wiilka mustaqbalka wanaagsan leh, ciyaartooyda Flick uu rabo kamid ahaa, laakiin dhankaas iyo kooxda Elche ayaa amaha lagu siiyey. Coverka hoosena waxaa ka muuqdo Isaaq oo Liverpool ku biiray, Nico Gonzalez oo Atletico ah, sidoo kale dabcan ninkii Antonio lasoo dhaweeyay kooxda Betis ku biiray. Shikooyinkaas Beberiska dabcan Spanish ka hadlaan wixii deadline dayga dhacay oo aan ka hadalnay ayay dib ugu soo celisheen. Waa dabcan akhri saaci waxyaabo badan Spanish maba ka dhicin. Real iyo Barcelona hore u dukaamaysteen, kaliya waxaa mudda Atletico Madrid suuqa maalmaha ugu dambeeya ku jireen. Saaxiibayaal akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.